Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Leandro Trossard waxa uu soo fuulay isagana raadaarka soo qabtay, suuqa kala iibsiga magaciisa la keenay. Weliba hadda haddii Madueke, Eze kooxda ay sii imaanayaan, ciyaaryahanka waddanka Belgiumka wax chance u banaan ma laha oo aan ahayn inuu iska baxa. Macalin Mikel Arteta ayuu loo fadhiisan doonaa, wuxuuna ka wada hadli doonaa macquul ahaansho haddii ciyaaryahanka uu ka mid yahay qorshihiisa. Sky Switzerland waxay warinaysaa in ciyaaryahankan uu kala hadli doono maamulka sare, siiba agaasimaha ciyaaraha, waayo hal sana ayaa dhiman qandaraaskiisa, waxaana moodaa in Emirates Stadium laga yaabo inuu ka dhaqaaqo. Trossard ayaa heshiis cusub u siixay kooxda Arsenal, kaa uu ilaa 2026, hal sana ayaa ka dhiman qandaraaskiisa, waxaana markii uu joogay agaasimihii ciyaaraha Edu Gaspar la sheegay in wadahadallo ay socdeen, laakiin agaasimaha cusub wuu istoobgareeyey. Wuxuu leeyahay mashquulka ayaa ugu furan. 20 milyan waaye valuegiisa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. 29 jirkan ayaa la sheegay in laga yaabay inuu isaga dhaqaaqo kooxda. Weliba hadda kooxda Galatasaray ee waddanka Turkiga ayaa aada loo hadlayaa inay baadagoobayaan ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Belgiumka, kaa oo la sheegay in maamulka sare ee kooxdiisa ay si aada ugu wada hadleen in ciyaaryahanka uu noqdo ciyaartoy marka la fiiriyo mustaqbalkiisa la go'aamiyo ka hor inta aanu xilli ciyaareedka bilaaban. Marka waxaa moodaa hadda in laga wada hadlayo oo keliya suurtagalnimada sidii ciyaaryahankan suuqa kala iibsiga lacagta 20-ka milyan lagu rabaa. Xitaa Al Nasr iyo Al Ahli iyo Al Itifaaq ay way rabaan nimankii IBF waa BIF ee Sacuudi Carabiya inay soo qaataan. Marka kulley waan ogaan doonaa Leandro Trossard iyo arrintiisa meesha ay ku dambeyn doonaan. Waa mid ka mid a ciyaartoyda waxa waaye gadaal ka keenso shabaqaaga uu ku gaara, laakiin marka lagu soo bilaabo taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin ninkan waaba maqana jooga waaye marka lagu soo bilaabo kulamada, laakiin line upka haddaa ka joojiso 60-ka aa keensatid wuu ku fakina. Dhowr maraan waxaa arkay Arsenal isagoo fakinaya. Ugu dambeyn, heshiisyada ciyaartoyda kubadda cagta ilaa ay official laga dhigaa oo ay kooxda soo daabacdo, kooxda kalena ay soo daabacdo, laysla ogaado, markaasa official dhihi karnaa, weliba anagoo og in ciyaaryahankaasi kooxdaas u socdo. Tusaale ahaan hadda Luka Modric waatii la ogaa in Milan heshiis u siixay, bisha Agosto imaan doonaa, laakiin xalay ayaa si official ah ee labada kooxoodba u shaaciyeen. Milanna way shaacisay, Real Madridna way shaaciyeen, oo weliba Club World Cupkan ayay leeyihiin oo kugu macsalaameyn doonaa odagan, waana ciyaaryahanka ugu da'da weyn waaye tartanka Club World Cupka dheelaya. AC Milan macalinkooda Massimiliano Allegri ayaa caddeeyey in Real Madrid ciyaaryahankeeda kabtanka ee Luka Modric uu kooxda imaan doono xilli ciyaareedkan. Modric ayaa 15 sano joogay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana ciyaaryahankan uu dhacay qandaraaskiisii, waana isaga dhaqaaqi doonaa. Kabtanka xulka kubadda cagta ee waddanka Croatia ayaa marka la fiiriyey koob rabay inuu ku macsalaameeyo kooxda Los Blancos, waxaana jirtay in habeenimada Arbacada semifinalka ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Paris. Soo ilbaataba kooxda Paris ayaana la kulmi doontaa final haddii ay tagaan, waxaa moodaa inay heli doonaan free agent waaye ciyaaryahankan, waxaana moodaa in xilli ciyaareedkan uu cadara uu dhigay. AC Milan ayaana soo qaadatay ciyaaryahankan toddobaadkii lasoo dhaafay, laakiin si official ah ayaa loo shaaciyey, waxaana uu imaan doonaa Club World Cupka kadib. Modric ayaa Massimiliano Allegri wuxuu ku tilmaamay mid ka mid a ciyaartooyda khibradda leh ee kubadda cagta. Modric halkan wuxuu imaan doonaa bisha Agosto, waa ciyaartooy anaga naga tirsan personal ahaan iyo shakhsi ahaanba, waa mid ka mid a ciyaartooyda laga fiiriyo kuwooda ugu wanaagsan. 39 sano jirkan ayaa chance u heli doona inuu ka ciyaaro Serie A-da markii ugu horreysay, horena wuxuu ugu soo xamaashay Croatia, England iyo sidoo kale waddanka Spain. Modric ayaa ku biiraya Milan iyadoo marka la fiiriyo xilli ciyaareedkan wax culays haysan oo horyaalka ay u dagaalami doonaan. Rossoneri ayaa isdhisitaan ka wada marka la fiiriyo tartanka kubadda cagta ee horyaalka waddanka Talyaaniga, maadaama kooxda aysan wax tartan ay dheelinin. Champions League, Europa League iska hilmaam, Conference League xitaa kuma jiraan. Milan ayaa iibisay Tijjani Reijnders oo Man City ay qaateen, Theo Hernandez oo ku biiray kooxda Al Hilal, xoogaa dhaqaale yaraa soo galay, waxaana la leeyahay haatan waxaa laga yaabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh isbedella halkaasi ay ka yimaadaan. Marka Allegri oo kale waa taas uu caddeeye, uu leeyahay annaga waa nagu soo biiri doonaa bisha marka la fiiriyo Agost ciyaaryahankan. Kambaniga Nottingham Forest iyo dhowr kooxood waa laisla leeyahay: Nottingham Forest, Olympiacos, koox kale oo Switzerland miya iyo koox kale oo Griiga ah, koox Portugal. Waxaa iskale ninka Nottingham Forest iskale ee Griiga ayaa iskale, waa kambani waaye, laakiin isaga ownera. Waxay xalay si official ah oo roolka marka la fiiriyo, macnaha inta kooxood ee hay-addaasi hoos imaataa kambaniga, tusaalaha hadda Man City Group oo kale oo ay ka mid yihiin Palermo, muxuu ahaa, koox Australia, Hindiya, 11 kooxood, Shiinaha koox ay ku leeyihiin Man City, macnaha hal kambaniya iskale. Hadda ninkan marka kooxda iskale Edu u magacaabay madaxa isboortiga ama madaxa footballka. Solbataba Nottingham Forest ayaa campaign wada si ay u dhisaan Shaqooyinkooda. Bishii November Edu ayaa si sabraas isaga dhaqaaqay kooxda Arsenal, waxaana xilka loo magacaabay Andrea Berta, 47 sano jir waaye. Waxaana moodaa in shaqo cusub iyo position cusub uu ka bilaabi doono kooxda Nottingham Forest. Waxaana moodaa in kooxda lagu naanayso East Midland haatan ay ka fikirayso. Isniintii shalay ayaa si rasmiya loo shaaciyey in Braziliankan uu shaqada dib ugu soo laabtay, invitation ayuuna ka helay shaqada koowaad. Websiteka kooxda ayaa lagu daabacay in Edu uu noqon doono madaxa horumarinta ee kubadda cagta iyo sidoo kale agaasimaha ciyaaraha. Madaxweynaha kooxdaasi ninka lagu magacaabo Evangelos Marinakis ayaa sheegay: "Waxaan ku faraxsanahay in Edu lagu soo dhoweeyey family kubadda cagta. Waa nin experience ah, aad u yaqaana globalka." Soo albaataba Forest ayaa shaqo u taala. Waxaa lala xiriiriyey dhowr ciyaaryaano ay ka mid yihiin ciyaartoy u dheesha Flamengo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Palmeiras. Jerry Cunha ayaa ka mid ah shaqooyinka ugu horreeya ay Edu ka qaban doona suuqa kala iibsiga iyo madaxa horumarinta maadaama uu yahay. Marka waxaa moodaa in hadda ay yihiin, marka la fiiriyo waxa laga fikiraya ay tahay in ciyaaryahanka uu yimaado kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Arrinta la yaab kale waxay tahay, shalay oo kale muuqaaladeeni waxaan kusoo qaadanay ninkii Duraan ahaa. Waxaan idin yidhi 6 bilood ayuu Al-Nassr oo joogay, waxaa lagu gatay 80 milyan, hadda amaaha lagu bixiyey. Isla sheekadii oo kale laakiin dhinac kale ah ayaa maantana idiin wadaa. Man City waatii ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Gonzalez, ciyaaryahankan FC Porto ka soo qaateen, lacag ku dhow 55 milyan ayay kaga soo qaateen, waana ciyaartoy Spanish oo da'yara already. Maadaama hadda Man City suuqgal ay sameeyeen, Rodri uu soo kacay, Tijani uu yimid, dhexdaasi culaysa noqon doonta, daqiiqada ma heli doona. Marka ciyaaryahankana wuxuu rabaa in qaranka Spain World Cupka uu matalo haddii ay macquul noqoto, macalinka istuso. Marka Man City hadda waxay leedahay ciyaaryahankan suuqa ayuu yaalaa 6 bil kadib markii 50 milyan oo euro u dhiganta 68 milyan oo dollar Itixaad uu ku yimid. Ciyaaryahankan Isbaanishkan qadka dhexe ayaan la qabsanin kooxda. Horey wuxuu ugu soo baxay akademiga kooxda Barcelona, lacag fara badan ayuu England ku yimid. Waxaana moodaa in suuqa kala iibsiga ee bishan 2025-kii bishii January uu yimid ciyaaryahankan Porto. 18 bilood ayaa ka dhinaa qandaraaskiisa, laakiin waxaa moodaa in Pep Guardiola iyo Nico aysan isku fahmi waayeen dhaawacyada iyo sidoo kale qaar ka mid a kulamada adeegsada uu kasoo bixi waayey boosaskiisa. Soo ilbaataba another level ayaa lagu tilmaamay heshiiskan. 61 daqiiqo ayuu ciyaaray Club World Cupka, waxaana moodaa in Rodri uu hadda dib usoo kacay, uu yahay mid ka mid a ciyaartooyda kooxda ay ku tashan doonta seasonka soo socda. Laakiin xil ciyaareedkii hore waxaa maqnaa ciyaaryahankan oo weliba dhowr kulan dhaawac dartii ugu maqnaa seasonkii oo dhan, oo aakhirkii uu soo laabtay. Laakiin hadda waxaa leeyahay ugu dambeyn waa la isku afgartay in ciyaaryahankan marka la fiiriya suuqa kala iibsigaa la dhigaa. Maanta oo Talaado ah, kooxda kubadda cagta Juve, marar qaarkood kontraktiyada ciyaartoyda iyo kooxaha ka dhexeeya qodobaa ku jiro. Qodobkaas waxaa waaye: niyahow, haddii aniga iyo adiga aan isfahmi weyno, ama adiga buuqa dhankaaga uu ka yimaado ama aniga dhankayga uu ka yimaado, meel dhexe aan isugu imaano. Meesha dhexe lagu isugu imaan karaa saddex option ay leedahay. Hadda Dusan Vlahovic sheekadiisaan rabaa inaan kuu sheego intaana faahfaahin dheer kuu galin, waa kuu fasiraa. Dusan heshiiskiisa 2026 bisha Juun ayuu dhici lahaa. Micnaha seasonka hadda, seasonka ku xiga waa seasonka hadda markuu dhammaanayo ayuu heshiiskiisa uu ku ekaa. Igor Tudor, macalinka kooxda, sagaal ciyaartooy ma toddoba ciyaartooy oo ninkan ka mid yahay, Douglas Luiz oo ka mid yahay, oo Weston McKennie ciyaaryahanka Maraykanka uu ka mid yahay, ayuu buug inta ku qorto maamulka u geeyay. Wuxuu yidhi: ama akademiga geeya, ama iibiya, ama mishaar siiyo biila, ama shirkadiina idin kaga shaqeeyaan, qorshahayga ma aha. Inta ugu badanna maamulka hadduu ay dad oo footballer ay yihiin, macalinka decisionkiisa way ku tixgeliyaan. Hadda marka maanta waxaa lagu heshiiyey ciyaaryahanka iyo kooxda Juventus in heshiiskiisa la kansalo, terminated lagu sameeyo oo la baabi'iyo, halka sano la baabi'iyo, ciyaaryahankana koox uu ka ciyaari karo uu raadsado. Waayo waxaa yimid ninkii Jonathan David ahaa, kale Muani wuu sii joogaa, Yildiz wuu shidan yahay, Conceição inay gataana laga yaabaa. Marka boos uguma banaana. Ninkanna waa ciyaartooyda nooca waxa waaye waa Rashford iyo waxa waaye muxuu ahaa Sancho iyo waaye dadka ku digta waaye kooxdooda waaye. Weliba ogaaw, yaana kaa hilmaamine, waa ninka Serie A-da ugu mishaarka badan, waa 12 milyan ayuu qaataa. Marka 12-kaasi milyan Waxaa la sameynaya lixaa la siinaa, lixda ka tanaasula leeyahay. Milna hadda aad ugu dhow Allegri inuu la shaqeeyo, laakiin waa lagu haystaa. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa rabta haddii ay lacag ku helayaan Dusan Vlahovic inay iibiyaan kahor intaysan qandaraaskiisa kansalin kelinkii dambe ee maanta. Weliba Dhaylan ayay u qabteen. Waxaa jirta in kooxo fara badan dalab usoo direen. Serie A-da heshiiskiisa waqti yar ayaa ka dhiman, hal sano oo keliya. Waxaana jirta in imaatankii Randal Kolo Muani iyo sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan David ay soo dedejinayso ka tegitaanka ciyaaryahankan. Kooxda Aston Villa ayaa aada loo quudaraynayaa inay soo qaadan doonaan ciyaaryahankan. Transferka ayuu saaran yahay Ingiriiska, ka ciyaaritaankiisana option kale ayay u noqon lahayd. Warar ka soo baxay waxaa laleeyahay Manchester United ayaa soo marta fursad ay ciyaaryahankan ay kula soo wareegi kareen, kadib markii maamulka kooxda kubadda cagta ee Juventus ay ka dalbadeen in la isdhaafsado ciyaaryahankan iyo sidoo kalena ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo Sancho. Laakiin maamulkii Man United ayaad moodaa in xoogaa yari ay ka yara gaabsadeen oo aanu ilaa hadda war dhinacooda ka soo bixinba. Man United marka dalab loogu yimaadaa waa bixinaynaa ima bixinayna, jawaab lagama hayo. Iyagana suuqalkoodii xoogaa yar way yara gaabiyaan. Marka kulley waxaa leenahay heshiisyada noocan oo kalea hal kala fududee. Xalay sakdii dhexe naadiga kubadda cagta Napoli statement ay soo saareen. Warbixintii ay soo saareen waxaa lagu sheegay in ciyaaryahanka lagu magacaabay Victor Osimhen, horta ninkan Galatasaray ayuu ku biiri doonaa oo seasonkii hore 48 gool miyaa u dhaliyey. Marka dalabay geeyeen hordhaca, dalabkiina waa laga diiday kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa si rasmiya u diiday dalabkii koowaad ay usoo direen kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Waa Napoli. Waxaa moodaa in personal agreementiga, heshiiska shakhsiga ee ciyaaryahankan uu la galay kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, uu yahay marka la fiiriyo heshiis in la dhameeya ay aad u adkaa doonto. Kooxda waddanka Turkiga ayaa mas-uuliyiinta kooxda Napoli waxay kala kulmeen magaalada Napolis, laakiin waxaa muujiyay in ciyaaryahankan caalamiga waddanka Nigeria kooxda wadahadallada ay u dhammaadeen inuu si rasmiya ugu biiray kooxda. Waxaa ku xiran oo keliya in 75 milyan kooxda ay shubtaa. Waa Galatasaray. 37 gool ayuu dhaliyey, 8 gool uu caawiyey 41 kulan oo u ciyaaray kooxda. Release clausekiisa waa 75 milyan. Lacagtaasi kooxaha way bixin karaan. 12kii bilood ee lasoo dhaafayna horyaalka waddankaas ayuu joogay. Sky Sport Italia ayaa daabacday in kooxda Napoli ay si cad u diideen dalabkii usoo dareen kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, waxayna ku tilmaameen in dalabkaas aanu ahayn dalabkii lagu bixin lahaa. Sacuudi Pro League ayuu diiday oo 75 milyan diyaar u ahaa iyo 40 milyan oo mishaar ay siin lahaayeen. 26 sano jir waaye Galatasaray. Seasonka lasoo dhaafay horyaalka ayuu la qaaday, waxaana usoo bandhigeen 50 milyan iyo 5 milyan kaloo dheeraada. Waxaa laleeyahay marka haddii aan qiimahaas ku iibinayno horey ayaa ugu iibin lahayd. Marka waxaa moodaa hadda culeyso ayaa soo wajahaya. Marka isagana waan arki doonaa bal meesha ay ku dambeyn doonto arrintiisa Victor Osimhen. Waa hadduusan hadda iska gaarin, waxaa moodaa in suuqa kala iibsiga waktigiisa gabagabo waay. Waa arkaya oo maanta bisha inta marayso iyadoo 25 tagtaba oo waktiga ayaa saas u kulaalaya. Marka wakti kugu socdana waktigu kuu soo koobmaaba. Marka ninka hadda waktiga intuu lagu soo koobin in asaga uu kusoo koobo waayo. Carabtii waxay tiri: "Alwaqtu ka sayf, in lam yaqdac yaqdacuk." Marka hadda ninkan hadduusan waktiga hadda ka faa'iideysan, uusan isaga kala jareen, Osimhen meel cidlaa yaallo, ilmihii Napoli boolaas usoo qabanayo waa arkaysa. Antonio Conte wuxuu yidhi haddii aad bax bax diiddo, ilmihii lay kuu balansan. Hadda ka horaa ilmihii loo geeyey, tarabuunka la saaray, waa markii dambena asaa iska huleelayba. Waa tii Galatasaray uu aaday ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa maanta si rasmi ah usoo gabagabay doonta heshiiska ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee West Ham, Maxamed Kudus. Maxamed Kudus ayaa heshiiska shakhsiga la galay kooxda Tottenham, wax kastana wuu aqbalay. Waxaa dhiman oo keliya kooxda kubadda cagta West Ham inay aqbalaan dalabka kooxda Tottenham. Spurs iyo Thomas Frank ayaa Greenland u saaran yahay helitaanka Maxamed Kudus oo dhankooda uu yahay mid ka mid a barnaamijyada ugu weyn. Thomas Frank ayaa tan intii kooxda uu yimid dib u dhis xoogan ayaa lagu wadaa. Brentford ayuu ka yimid, Bryan Mbeumo ayuu rabay, laakiin United ayuu doortay ciyaaryahankan. Spurs ayaa laba dalab horey u gudbisay, wuxuuna ahaa 58 milyan oo lagu daray 5 milyan, laakiin dalabkii ugu dambeeyey waa 68 milyan oo lagu dari doono 12 milyan oo kale. Dalabkaasina waa lacagta ugu dhow ee kooxda kubadda cagta ee Napoli ay yidhaahdee West Ham ay ku rabto marka la fiiriyo helitaanka ciyaaryahankan. Kudus ayaa rabay in Maxamed uu aado kooxda Tottenham Hotspur, maadaama Chelsea ay ka jihaysatay ciyaaryahankan, ay u sheegeen inaanu hadda chance ugu banaaneen helitaankiisa iyo sidoo kalena sida usoo qaadan lahaayeen ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Gaana u dhashay Kudus. Marka lacag dhan 60 milyan ay asaaba halkan ku yimid. Marka sidee 50 milyan loogu iibinaa? Baahida ugu badana Tottenham ay u qabaan, waayo number noobo rasmi ayaa ka maqan.